Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa mowduuca ciwaankiisu uu yahay qofka ugu tuugada xun dadka waxxada waayo. Su-aasha noocaasa waxaa ka jawaabay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Aswa'u nnaasi sariqatan alladii yasriqu min salaati." Dadka waxa ugu tuuga xun ka salaadiisa wax ka mida ka xadaya. Sida innagaba laga yaabo markaynu hadalka rasuulka maqalno isagoo sidaasa inaynu isweydiino sideebuu salaadiisa u xadaya, ayaa saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhimna ay isweydiiyeen oo ay yidhaahdeen: "Yaa rasuul Allah, wa kayfa yasriqu min salaati?" Sideebuu salaadiisii wax uga xadaya? Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Laa yatimu rukuucaha walaa sujuudaha." Addoonkan muslimka ah ee salaadiisa xadaya, salaadii laga rabay inuu ilaaliyo axkaamteeda ma dhammaystirayo, hadday noqoto rukuucdii iyo hadday noqoto sujuudii. Aw qaala, ama waxa uu yidhi, waa shaku raawi baa la yidhaahdaa, raawigii xadiidka soo warinayey ayaa labadaba soo wariyey. Aw rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam qaal: "Laa yuqiimu sulbahu", dhabarkiisa ma toosinayo, fi rukuuci wasujuud, markuu rukuucsan yahay iyo marka uu sujuudsan yahayba. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Abi Qataada Alxaarith bin Rabci, waxaana takhriijka xadiidkan ku tilmaamay inuu yahay saxiix Shucayb al Arnaa'uud. Waxa uu ku tilmaamay khulaasada xukunka xadiidkan uu leeyahay inuu yahay saxiix. Xadiidkan waxaa ku sugan yahay ama uu kusoo arooray musnadka Imaamu Axmed, Imaamu Daarami iyo Ibnu Khuzayma. Hada alxadiid maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Dhowr arrimood waa muhiim, walaalahayga muslimiinta. Kow, inaynu horta isweydiino tuugga caadiga ah ee gacanta la jarayo waynu naqaanaa wuxuu isagu xaday, alaab cid kale leedahay buu xaday oo aanu xaq u lahayn inuu xado. Deeta waxaa ka dhashay in lagu abaalmariyo qaladkii uu sameeyey, xadkii ka dhalanayay. Kaasi tuugga waynu naqaanaa. Sideeba haddaba qofku isagoo salaaddii tukanaya haddana salaadiisii u noqonayo tuug? Salaaddii Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka dhigay cibaada tawqiifiya, cibaado aanu addoonku xaq u lahayn inuu waxna ku daro waxna ka dhimo, laakiin ay waajib tahay sidii Ilaahay rasuulkiisu inoogu sharciyeeyeen inuu la yimaado. Dadka qaar ba haddaba axkaamtii ay cibaadada salaadu ay lahayd ee la rabay in qaabkaa loo sameeyo ka dhimaya, way ka yaraynayaan, way ka nusqaaminayaan. Sida awadeed ba waxaynu odhanaynaa kuwaasi salaadoodii bay xadeen, way kala khiyaameen, way la kala hadheen. Sidaa darteed ba waxa ay ku qaateen magaca rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey dadka ugu xun, aswa'u nnaasi sariqatan, waa dadka ugu xun tuuganimada, waa qofka salaadiisa wax ka mida ka xaday. Rukuucdiisii ma dhammaystirayo, sujuuddiisii ma dhammaystirayo, qiyaamkiisii ma dhammaystirayo, qiraa'adiisii iyo qur-aan akhriskiisii, adkaartiisii, fadhigii atixiyaadka, fadhigii labada sujuud u dhexeeyey, atixiyaadka laftarkiisii. Allahu akbar, min التكبير إلى التسليم, inta udhaxaysa Allahu akbarta ilaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah laga gaadhayo, qofkani kuma dadaalayo inuu la yimaado sidii uu ina faray rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awadeed waxaa waajib ah oo qof kastoo muslim ah waajib ku ah salaada uu tukanaya inay noqoto salaadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anuu hadda saam odhan ma la socota? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagu laftarkiisu ina leh: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", kama fi lbukhaariy. Waxaad u tukataan anigoo Nebi Maxamed ah sidaad ii aragteen anigoo u tukanaya, si la mid ah u tukada. Marka salaadaadu inay kana badato kana yaraato xagga axkaamta tii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ma aha. Haddii si ay dhacdo, dee waxaad noqonaysaa qof dheeraad yimi ama salaaddu waxay ka koobnayd qof kala dhimay, kala xaday. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafaha walaalahayba aan ku baraarujinayaa, salaaddu waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee islaamku ku taagan yahay. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya ee cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ku leeyahay laga xisaabinayo dadka. Markaa salaadu waxay miftaax u tahay wanaagga acmaasha kale oo dhan haddii ay hagaagto. Haddii ay xumaatana waxay u tahay, Ilaahay nagama yeele, dariiqo iyo jid xun in acmaasha ka dambaysa ama kale oo dhanna ay noqdaan qaar xun. Markaa naftayda iyo nafaha walaalahayba waxaan ku boorinayaa oo aan ku baraarujinayaa in aynaan ku dayin salaada sida loo tukanayo cid baan ka arkay ama aan ka maqlay keliya ayaan ku daysanayaa, laakiin aynu ku dadaalno laga soo bilaabo Allahu akbarta salaada lagu xidhanayo ilaa assalaamu calaykum talaga ugu dambaysa laga gaadhayo, intaa udhaxaysa tallaabo kastoo la qaadayo inaynu isweydiino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidii aygu ahaa mid u tukada oo yidhaahdo. Haddii kale waxaan ka baqanayaa inay ku dhacdo dad badan oo walaalahay ah axaadiid fara badan oo ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dad iyagu ismoodaya inay salaad tukanayaan laakiin salaadoodii ay wax ka dhiman tahay, ayaa waxay sabab u noqonaysaa dhinaashahaasi inaan 30 sannadood iyo 50 sannadood iyo 60 sannadood uu tukanayay aan salaadaasi laga aq. Adduunyada markuu dul joogana, sidii xadiidkii ku caanbaxay kii salaadiisa xumeeyey in lagu yidhaahdo: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", war oo tuko, salaad ma tukani. Laakiin aakhire marka la tago, maanta fursad baynu haysanaa aynu salaada ku sixi karnee, aakhire ma soconayso.
Oo ma shaqaynayso. Salaadaadii soo sax. Salaad baad soo tukatay, salaadaadii ma ansixin, waa ka kac. Salaadaadii waa ansaxday, waa sax. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan naftayda, nafa walaalahayba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celcelinayaa: keena aqoonta lahayna ku celceshado siday muraajaco ugu noqoto, keena aan aqoonta u lahayna ha ku dadaalo. Maanta walilaahi alxamd waxa yaalla si wal oo aad ku heli karto in salaadaadii aad ku saxdo, haddii ay tahay aragti, haddii ay tahay maqal iyo haddii ay tahay akhris intaba. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkaa ku bixin doontaan. Inaasin kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.